Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maalinlaha ah ee dhacdooyinka maanta. Xilligan oo kale ayaa telefishinka qaranka ka daawataan, Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waad ka dhegaysataan. Dhacdooyinka maanta waxaynu diiradda ku saarnaa amaba aynu ku falanqeynaa waxyaalihii u dambeeyey ee waddankeenna iyo caalamkaba kusoo kordhay, innagoo weliba si gaara diiradda u saarna gudaha dalkeenna waxyaalaha ka cusub ee kusoo kordhay maanta. Qodobada aan maanta barnaamijka idinku hayo, idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid ah, haddii Allaha wadila ogolaado, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka ee salka ku haya arrimaha siyaasadda iyo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo golayaasha kale ee dowladda. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay ansixinta xeerkaas ay baarlamaanku ansixiyeen ama ay meel mariyeen. Barnaamijkaynu kusoo qaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi waxa ay habeennimadii xalay booqasho ku tagtay qaar ka mida degmooyinka ay ka socdaan howlaha nadaafadeed iyo diyaar garowga salka ku haya toddobaadka xorriyadda qaranka oo dhowaan qabsoomi doona. Waxaan sidoo kale daawadayaal iyo dhegaystayaaalba barnaamijkeena ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wareegyadii ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso ee ay ka qayb geli jireen dhammaan shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ayaa dib loo bilaabay kadib muddooyinkan oo uu hakad ku jiray, arrintaasoo ka dhalatay saameynta cudurka halista ee coronavirus oo dunida oo dhan ka dilaacay, dalkeenana soo gaaray. Hase ahaatee ololihii dib ayaa loo bilaabay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta ka qayb gashay, waxaana dhowaan loo madlan yahay in ololahaas lasoo gabagabeeyo, iyadoo toddobaadka xorriyadda qarankana ay qeyb ka tahay furitaanka dhismayaasha danta guud oo ay ka mid yihiin golaha murtida, madadaalada iyo wacyigelinta bulshada, iyo sidoo kale madxafka iyo maktabadda qaranka. Waxaa sidoo kale toddobaadka xorriyadda qaranka la furi doonaa mashaariic kale oo dhowr ah. Waxaa sidoo kale daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii Allahu awoodda le uu raalli ka noqdo, aynu barnaamijkeenna ku falanqeyn doonaa, ku eegeynaa kulan looga hadlayey u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa isagana maanta Muqdisho loogu qabtay. Kulankaasi waa uu ka duwanaa kulamada kale. Waxaa diiradda lagu saaray istaraatiijiyadda loo asteeyey arrimaha amniga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda qaranka. Mas-uuliyiinta ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda. Dhismaha mashruuca waddada Ceel Daahir Ceer Gaabo ee gobollada Sanaag iyo Bari oo socday waayihii dambe ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ku dhow yahay heer gabagaba ah, iyadoo maanta la dejiyey daamurkii lagu dhisi lahaa waddada laamiga ah ee isku xiri doonta deegaanka Ceel Daahir ilaa iyo Ceergaabo. Barnaamijku waa dhacdooyinka maanta, warbaahinta qaranka, telefishinka iyo weliba Radio Muqdisho ayaadna kala socotaan. Goordhow barnaamijku faahfaahsan ayaa idinku soo maqan. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale aan ku bilowna barnaamijkeena dhacdooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jiketi habeennimadii xalay waxa ay dadaal dheer u gashay inay booqato qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinkaasi oo ay ka socdaan olole nadaafadeed iyo diyaargarow oo loogu diyaargaroobayo toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxay halkaasi kula kulantay qaar ka mida degmooyinka ay booqatay mas-uuliyiinteeda iyo weliba qaar ka mida qeybaha rayidka ama bulshada ee ku dhaqan degmooyinka ay tagtay. Haddaba maamulka gobolka Banaadir xubno kale oo ka tirsan iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir waxa ay tilmaameen in degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan ay si adag ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka toddobaadka xorriyadda qaranka, iyadoo bulshada iyo maamulkuna ay iskaashanayaan la wado olole nadaafadeed oo xoog leh. Aan daawano mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo degmooyinka oo ay ugu horeyso guddoomiye Basma Caamir Jakete iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa uga mahad celina Allah subxaana wa tacaala ka sukow guddiga xeer gobol ee hogaaminaysa guddoomiye Basmo sida firfircoonida leh ay inoogu shir guddoomisay ama ay inoogu hogaamisay ka guddi ahaan howsha inoola idmaday. Sida aad la socotaanba.
Waqti aan sidaas u fogeen ayaa duqa magaalada ku dhawaaqay guddigaas. Isla meeshii goobta uu kula dhawaaqana waxaa ka dhashay shir lagu qaybsanayo howlaha. Howlihii la qaybsaday ayaa la wadaa cawada qayba ka mid ah kormeerkoodii. Waad dayaysaan meelaha aad soo marteen iyo hadda degmada Wadajir aniga guddoomiyaha ah shaqada ka socoto. Weli faanola fara ka moqodno waaye, insha Allahu tacaala waxaan se rajaynaynaa inay guul inoogu dhammaato.
Waxaan hadda joognaa degmada Wadajir, gaar ahaan jidka Buulaxubey ama waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Mudane guddoomiye, sidaad og tahay shaqada saaka caawa waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Mariino ilaa intii u dhaxaysa, maxaa tidhahday, saldhigga bari ama saldhigga degmada Cabdulcasiis, laamigii weynaay oo cusbaay oo la nadiifinayay. Waxaad soo martay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan jidkii Fagax oo dheeraa oo labada dhinacba Yaaqshiid ka ahaa. Waxaad soo martay xaruntii degmada, waxaad soo martay Daljirka Dahsoon oo shaqo ay ka wadeen degmada Boondheere iyo dad la shaqaynaya. Hadda waxaan joognaa Ceelqalow ama waxaan joognaa Buulaxubey ama waxaan joognaa jidka Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Waxaan jeclaan lahaa marka shaqada halkaa ka socota waxay dhammaanteed u dhammaanaysaa munaasabadaha maalmaha xurriyadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya 60 guurada.
Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aan ugu taagannahay inaan gudano waajibaadkii heer qaran oo ahaa u diyaargarowga maalmaha xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan, caawa waxaan kormeer ku ahayn guddigeenii shaqooyinka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo si heer saraa u socdo. Shaqadana ee soo bilaabatay 1-ga bisha Juun ilaa hadda, laakiin isku geyntii iyo abaabulkii iyo dardargelintii, maadaama ee isbuucii maalmaha xurriyadda ay nagu soo dhowdahay, sidaas awgeeda in magaalada Muqdisho meel walba ee ka muuqato maalmaha xurriyadda ee ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalinta keliya ee Soomaaliya ay ku aftirsato ama ay ku yeelatay calankii buluugga ahaa 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. Sidaad ogtihiin, maalin khaas ah dadka ku aftirsada Soomaaliya ama af Soomaaliya ku hadla ama dhiigga Soomaaliga leh oo isku diinta ah, isku midibka ah, inaan maalintaas weyneyno. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna laga rabo maalintaas inay ka xusnaato ama ka duwanaato maalmaha kale, sababtoo ah maalmahaaseeti waxaan ku weynay geesiyaasheenii, waxaa dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba intaba huray dad Soomaaliyeed oo u istaagay inay naga bixiyaan gumaysiga aan ka xurownay. Maalintaas waxay ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waa maalinta keliya aan yeelanay calan Soomaaliyeed ee laga suro dalka Soomaaliya, xurnimo aan ku helnay. Maalintaaseti waxay noogu baahan inaan u duceyno dadkeena Soomaaliyeed ee xurnimadana siiyey, inaan qayb weyn ka qaadano xuskoodii iyo weyneyntoodii iyo halgamaynimadoodii, inay qof walba Soomaaliya meel walba oo jooga dalka iyo dibaddaba inay ka xusaan. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna waxaan leeyahay inaad laga dareemo magaalada in calankii Soomaaliya oo naga dhexeeyey cid walba iska lahaa inaan isku farno ma ahane. Maalmaha xurriyadda waa la yaqaanaa, waa 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. Calanka in la suro guryaha horteeda, in la caddeeyo nalalka quruxda badnaa ee lagu weyneynayo xuska in lagu xiro, nadaafadda magaalada inaan ilaalino. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed mas'uuliyad ayaa saaran, mas'uuliyaddaas oo naga wada dhexayso inaan gudano. Bulshada ku nool caasimadda haddaysan waajibaadka iyo howlaha noo yaala aysan noo fududeen, waxba ma qaban karno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee degmooyinka ay howsha u wadaan, ee cid walba oo degmada ka mid ah ee u taagantahay. Sidaad arkaysaan, caawa kormeer waxaan ku soo marnay dhowr degmo oo ka kooban gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd degmada Cabdicasiis, degmada Yaaqshiid, degmada Boondheere iyo hadda aan taaganahay degmada Wadajir. Hoosheenan intaas kuma koobno, dhammaan 17-da degmo hoolaa ka socoto. Waa wada gaari doonaa, waa wada tegi doonaa. Waxaan rabaa degmaba degmada kale inay ka tusaale qaadato, ay meeshaas ka sii wado hoosheeda. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna si wadajir ayay hoosha u wada wadaan. Waxaan rabaa bulshada inay u fududeeyaan mas'uuliyiinta u adeegaya bulshada hoolaha ka haya degmada, inay la shaqeeyaan, gacan ku siiyaan, ee qaataan wacyigelinta iyo awaamiirta, ee weyneeyaan maalintan. Maanta waa maalin weyn oo aad ugu duwannahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, hambalyo, hambalyo. Maalintan waa maalin weyn, 60 guuro waxaan gaarnay 60 sano.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayay taasi ahayd oo booqasho ku tagtay habeennimadii xalay, weliba saacadihii dambe, qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socdaan olole nadaafadeed oo loogu diyaar garoobaya, sidaan horeba idinku tilmaamay, toddobaadka xorriyadda qaranka. Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, oo ah ololaha uu ku hirgalay ama lagu hirgeliyey ama lagu dhisay dhismayaasha danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dibidhus lagu sameeyey tiyaatarka qaranka, maktabadda iyo madxafka iyo weliba Stadium Muqdisho iyo weliba goobo kale oo ka mid ah hantida dadweynaha ama hantida guud, hantida danta guud, ayaa ololahaasi waxa uu muddooyinka u dambeeyey ku jiray hakad, hakadkaasoo ka dhashay saameynta cudurka halista ee coronavirus. Hase ahaatee ololihii Isxilqaan dib ayuu u bilowday, waxaana maanta xarunta madxafka qaranka shaqo muuqata ka qabtay howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay agaasimaha wasaaraddaasi Cali Gacal Gaabo. Waxaa halkaasi ay shaqaalaha kala duwan ee ololaha Isxilqaan ka qayb galay ee wasaaradda gaadiidku ay ka qabteen shaqo xoog badan. Markii ay shaqadu soo dhammaatay, waxay sidoo kale booqdeen xarunta tiyaatarka qaranka oo isagu dhammaaday, dhowaanna ka mid noqonaya dhismayaasha danta guud ee la daah furayo laguna beegayo toddobaadka xorriyadda qaranka. Haddaba gudoomiy agaasimaha wasaaradda howlaha, waa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Cali Gacal Gaabow iyo weliba Ismaaciil oo ah isduwaha ololaha Isxilqaan, waa Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ah isduwaha ololaha Isxilqaan, ayaa halkaasi kelmado kala duwan ka jeediyey, waxaana ay tilmaameen in ololihii dib u bilowday, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin wasaarad ahaan inay mar kale ka qayb galaan ololihii oo dib loo bilaabay.
Dhammaan agaasimayaasha hogaamiye barnaamijkan Isxilqaam, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, bahda saxaafadda, marka ugu horraysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxad iyo sharafba noo ah inaan maanta ka soo qayb galno wareegga 14aad ee barnaamijka Isxilqaam. Sida la wada og yahay, barnaamijka Isxilqaam wuxuu bilowday muddo aad u dheer oo aan hadda isleenahay hal sano marka waa ku dhadhowdahay. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidku muddadaas 14ka wareegoo la maray, shaqaalaha wasaaradda gaadiidku way ka soo qayb galaayeen. Waana ku faraxsannahay inaan maanta aragno midhihii aan abuurnay oo maanta la guranayo inaan aragno. Waxaan maaragtay rabnaa inaan aad mahad gaara u celinno runtii mas'uuliyiinta barnaamijkan hoggaaminayey oo si wanaagsan isaga xil saaray. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad u celinno madaxdii barnaamijkan fikirkeeda lahay oo yacni haddaan fikir la keenin runtii wax wanaagsan ma la heli karo. Marka fikirka ayaa asal u ah. Marka madaxda qarankana waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka oo maanta muddadii gaabku jiray oo loo xanibay shaqaalaha barnaamijkii cudurkii Ilaahay naga najeeyey oo Ilaahay naga dulqaaday oo yacni caalamkoo dhan geliyey isku xir shaqa joojinta geliyey. Muddadii la joojiyey barnaamijkan maanta ayaan dib ugu soo naqannay sida aad arkaysiin. Runtii waxaan dareensannahay hawsha gebagabada ah iyo wakhtiga gaaban oo loo baahan yahay. Marka iyadoo aan annaga nala ka codsaday shaqaale ahaan inaan tiro kooban ku nimaado, ayaan waxaan annagu garanna ka mas'uuliyad ahaan inaan shaqaalaha wasaaradda intii imaa karta oo ka soo qaybgeli karta ay maanta ka soo qayb galaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in shaqaalahaynu niyadda ay u haayaan iyo inay xooggooda geliyaan waxa wanaagsan darteed inay si mug leh uga soo wada qayb galeen. Shaqaalahana waa ku wada mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha xurriyadda ee foodda nagu soo haaya inaan ku dabaaldegi doonno goobtii aan hubno sidii ay ahaaday markii aan shaqadan bilaabaynay. Adduunka waxaa ugu fiican qofka bini'aadanka ah inuu arko Wixii uu sameeyey wax wanaagsan oo ka soo baxay. Marka aad iyo aad ayaan maanta qalbiyadaynu ay u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxaan dul joognaa goobtii aan qashinka ka qaadnay oo maanta ah meesha ugu bilic wanaagsan magaalada. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed, madaxda dawladda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, mar kale waa mahadsantihiin aan leedahay.
Waxaa maanta nala jooga wasaaraddii gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed. Waxaa soo horkacaya shaqaalihii oo aad u fara badnaa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa kaloo nala jooga agaasimo Shirwac oo asagu mas-uul ka ah injineerada quality controlka ee wasaaradda howlaha guud ee Isxilqaan, oo Isxilqaan si weyn noogala shaqeeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa dib u bilowda rabaa maanta inaan sheego COVID-19 muddadii loo fasaxay shaqaalaha wixii ka dambeeyey shalay ayaa waxaa noo bilowday iyo maanta inaan shaqadii Isxilqaan dib u bilowno oo aan dhammaystirno howlaha Isxilqaan lagu hayay ama dhismooyinka socday ee bilicda quruxdoon ee dhammaystirka jooga inaan dhammaystirno. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay ku dhaarteen inay shaqadii ay soo qabteenoo wanaagsaneed oo ah sharafta badneed inay wax ka dhammaystirayaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shaqadii aan soo wadnay muddada sanadka ee xoogaaga ah inay maanta naga dhammaatay oo ay gebagaboobayso maalinta xurriyadda, toddobaadka xurriyadda ay soo gebagaboobayso insha Allahu, lana furi doono, madaxda qarankuna ay ku diirsan doonaan, arkina doonaan. Shaqaduna way sii soconaysaa. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, shaqadu way soconaysaa. Goobo badan oo kalea la dhagax dhigi doonaa maalmaha xurriyadda insha Allah oo la rabaa Isxilqaan in looga shaqeeyo. Soo diyaargarooba, isu keena keena, shaqada halkeeda ka soconaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intaa haddaynu kaga gudubno ololaha Isxilqaan oo ku jira heer gabagaba ah, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxa uu si toosa ugu dhawaaqay ama u sheegay in baarlamaanku ay si rasmiya u ansixiyeen xeerka qoondada haweenka ee salka ku haya ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo golayaasha kale ee dowladda. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaynu ognahay in uu weli u socdo kalfadhigii ay dhowaan fureen, kaasi oo ay ku ansixin doonaan xeerar kala duwan oo dalkan la doonayo in lagu dhaqo ama lagu maamulo. Xeerka qoondada haweenka ee arrimaha siyaasadduna qeyb ayuu ka yahay xeerarka baarlamaanka hor yaalay ee la rajaynayay in la ansixiyo, kaasi oo maanta ay baarlamaanku meel mariyeen. Haddaba waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka weeye, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlay.
Suuratu Nisaa waxaan u malaynaya calculator waa haysatan, waa fiirin kartaan. Ilaah wuxuu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Tirada hadda gabdhaha aan siinay, haddii $100 adiga aad haysatid oo hal wiil iyo laba gabdhood ay kuu joogaan, ama aan ka soo qaadno wiil iyo gabaraa kuu joogo, $100 haysataa. Maadaama la yidhi wiilku wuxuu leeyahay mithl xadi lunhayayn, $100 saddex haddaa u qaybisid waxay noqonaysaa 33.3 iyo jajab kaloo la sii jira. Gabadha xuquuqdeeda iban dhaxalka marka la yidhaahdo, $100 markaa qaybisid waxay noqonaysaa 30% wax ka badanay noqonay, waa 33.3 oo jajab kale xitaa la sii jiro. Marka waxaan idin leeyahay, even haddii loo noqdo Suuratu Nisaa oo Ilaah uu nagala dardaarmayo oo uu leeyahay yuusiikum Allah, hal mar un lama dardaarmayna, dardaartaasi way soconeen. Qofka nala dardaarmayna ogaada waa Allah. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, waxaan idinkala dardaarmaynaa waa ilmihiina cadaalad inaa u samaysaan. Waxaan idin leeyahay percentage hadda aan siinay gabdhaha waxaa ka maqan tiraa ka maqan, xitaa haddii loo noqdo xuquuq la yidhaahdo ama xuquuq siyaasadeed ha noqoto, tan waxay ka hadlaysaa waa dhaxal. Qodobka kale, ragga halkan fadhiya gabdhaha Waa isfahmi karnaaye. Ragga halkan fadhiya dhammaantiin waxaad dhasheen gabdho. Laga yaabo percentageka ugu badan ilmaha adigaa dhashay gabdho inay yihiin. Iskuulaad geysay, secondaryay ka soo baxeen, jaamacaday ka soo baxeen, waxay soo diyaariyeen ilaa PhD ayay soo diyaariyeen, wax soo barteen. Gabdhahaasi waxay la mid yihiin kuwa lagu dardaarmay ay ka mid yihiin oo Ilaah uu ku dardaarmayo xuquuqda inaad siintid. Maadaama wax soo bartay, waxaa rabtaa gabadhaadii shaqo fiican inay hesho, waxaa rabtaa gabadhaadii dadka inay la mid noqoto. Marka ani waxay la tahay shareecada Islaamku waxay dhiirigelinaysaa. Waxa annaga hadda aan ka hadlayno waxaa waaye annagaana lala dardaarmay oo waalidiinta siyaana la yidhi xuquuqdaasi waxaana laga rabaa annaga inaan siino. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno waxaa waaye seen ku siin karnaa xuquuqdooda ayaa laga hadlayaa. Haddaan meermeerino aan dhahno xisbiga ha soo gudbiyo, oo aan meermeerino aan dhahno beeshii gabadh ka timid ha soo gudbiso, baarlamanka mas'uuliyaddaa saaran. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam waa la socotaan xadiiskii wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Idinka mas'uuliinaad tihiin. Mas'uuliyadda dadka qaar waxay yidhaahdeen qofka hadba derajadaadii meesha la geeyey ayay mas'uuliyaddaadii la egtay. Derajada adiga lagu siiyey ayay mas'uuliyaddaadii la eg tahay, qiyaamana lagu weydiin doonaa. Yacni kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Derajadaadii maxay tahay? Qofaa tusaale wuxuu u soo qaatay, haddii jid adiga aad istaagtid waxaa arki kartaa hortaadii ka muuqan kara derajadaadii intaas hadday la eg tahay waa dhowr guri oo hortaadii ka muuqdo dhismayaal ah. Laakiin buur haddaa fuushid waxaa arki kartaa magaalo dhan ayaa toos u arki kartaa guryaha ku yaalla. Wuxuu yidhi tusaale wuxuu u soo qaatay haddii aad fuushid ee dayaarad altitudekeeda uu yahay 40,000 feet ku duulaysa, haddaa fuushidna waxaa hortaadii ka muuqda ufaqa, waxaa arki kartaa 10,000, waxaa laga yaabaa 100,000, I mean 100 mitir iyo wax ka badan inaa aragtidaa laga yaabaa. Marka kullamaa kor loo qaado derajadaada waxaa badanaya xisaabtankaaga. Haddaad jid taagan tahay xisaabtaa lagaa rabaa. Haddii derajadaadii uu Ilaah uu ka dhigay mid buur aa saaran tahayna taasaa lagaa rabaa. Haddii derajadaadii ay tahay adoo saaran diyaarad oo kale, mar kastoo derajadaadii kor ay u kacdo mas'uuliyaddaadii aaday u cuslaaneen. Waxaa ogaataan marka baarlamanka mas'uuliyaddaa saaran. Mideedi kale, baarlamankan waa institution jira oo shaqaynaya. Ilaa doorasho ay ka dhacayso baarlamanka wuu shaqaynaya. Waxaan rabnaa inay ku buraarigaan dadka. Haddii baarlamanka uu kala tago, inay ku buraarigaan. Baarlamanka haddii uu kala tago waxay la micno tahay institutionadii dowladda qaar ka mid ah dhaawac inuu soo gaaray. Waxaan ku wareejinayaa guddiga kumeelgaarka ee sharciga dhamaystirka doorashada, Ibraahim Yarow, soo dhowo.
Waa hagaag. Haddaynu intaa uga gudubno, golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ayay ansixiyeen xeerkii qondada haweenka ee arrimaha siyaasadda. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Mas-uuliyiinta kala gedisan oo degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo adeegsanaya ama garabsanaya bulshada ku dhaqan degmadaas ayaa waxaa iyaguna ay wadaan olole nadaafadeed oo loogu diyaar garoobayo toddobaadka xorriyadda qaranka. Mas-uuliyiinta dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay warbaahinta qaranka uga warrameen olole nadaafadeed oo degmadaasi ka socda. Waa kan Cali Karama oo ka mid a mas-uuliyiinta arrimaha bulshada ee degmada gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii caadada ahayd, degmada Waaberi waxaa ka socdo howlo nadaafadeed oo loogu diyaar garoobayay usbuuca xorriyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa maanta waddooyinka Via Liberia, Via Uganda iyo Via Moscow. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan ilaa laga gaaro 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo in aan dardar gelino howlaha nadaafadda ee ka socda degmada Waaberi.
Howlaha nadaafaddu door intee leeg ayay ka qaadayaan dhanka bilic soo celinta guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi?
Maamulka degmada Waaberi oo guntiga u xirtay inuu ka dhabeeyo baaqii guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah.
Annagoo taas ka ambaqaadayno, qaadanaynana awaamiirta madaxdeenna, waxaan go'aansannay inaan ka shaqayno howlaha nadaafadda oo isbuuciiba laba jeer aan ka shaqayn jirnay, laakiin hadda tani way ka duwan tahay oo waxaa loogu diyaar garoobayaa 60 guuradii ka soo wareegatay markii aynu xornimada qaadannay. Waxaana dardargelinay nadaafadda ilaa laga gaaro 26-ka iyo 1-da Luulyona sidaan uga shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo.
Maxaad u soo jeedinaysaa bulshada ku nool degmada Waaberi?
Bulshada waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ugu horreyn horta sida aad noogala shaqaysaan howlaha horumarinta degmada oo ugu horreysa nadaafadda. Waxaan idin leeyahay halkaas ka sii labalaaba si aad noola shaqaynaysaan oo ka bognay, sidaas iyo si ka wanaagsan noola shaqeeya.
Wahaga kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo maamulka arrimaha bulshada ee degmadaasi. Guud ahaan marka aad fiiriso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen in ay ka shaqeeyaan iyagoo si iskooda isu abaabula had iyo jeer nadaafadda magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Iyadoo taasi jirto ayaa xilliganna waxaaba ku soo beegmay maalmihii toddobaadka xorriyadda qaranka, taasi oo keentay amaba abuurtay dhiirigelin xoog leh oo dhinaca bulshada ah oo ay dadweynuhu ugu dareereen in ay degmooyinka nadiifiyaan amaba ay nadaafadooda si xoog leh uga qayb galaan. Dhismaha mashruuca waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo isku xirta gobollada Sanaag iyo Bari ayaa waxa uu mashruucaasi ahaa mashruuc soo socday waayihii u dambeysay, waxaana xilligan uu marayaa heer gabagaba ah. Maanta ayaa dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga dejiyey daamurkii lagu dhisi lahaa waddada laamiga ah ee waayahan dambe soo socotay ee isku xiraysa Ceel Daahir ilaa iyo Ceergaabo. Wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, Bashiir Cumar Cali ayaa maanta ka qayb galay kulankii ay maamulka dekedda iyo maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale guddiga loo xil saaray dhismaha waddada Ceel Daahir ay kula wareegayeen daamurkaasi, munaasabadaasi oo ka dhacday bartamaha dekedda magaalada Boosaaso.
Dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga raray laami ama daamuurkii ugu horreeyey ee lagu dhisayo waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo. 5000 oo fuusto oo daamuur ah oo sida gaadiidka dhismaha waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo ayaa loo raray warshadda dhisaysa laamigan oo la filayo inuu usbuucan dhammaadkiisa bilaabmo cagdhigga waddada tan. Marka la dhiso waddadan ayaa waxay fududayn doontaa isu socodka gaadiidka galbeed iyo bari ee waqooyiga Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo, Cali Maxamuud Cali Ceelaayo, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay u diyaar tahay dhismaha waddada tan.
In qaybtii koowaad daamurkii lagu samayn lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka baxayo dekedda Boosaaso uuna kusii jeedo saytkii haddii la hagaan idno. Waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Sanaag jaaliyadihiisa oo dhan iyo jaaliyadaha kale Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kulligoodba, in mashruucan oo ah mashruuc Soomaalidu ay maalgeliso oo ay Soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan idinla socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horreysay ka yahay baahi daamur oo waddadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban. Ayay waxay tahay qaybtii koowaad oo aanu rabno intii kalena insha Allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag credita oo deyn ahaan aan ku soo qaadnay, aanna rabno inaan bixinno. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan, taageero fiican iyo isgarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii Alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaas u dhammaystirmi lahaa, qayb xoog lena ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay mashruucan haddii Ilaahaga idno ay nagala qayb qaataan oo farraysigiisii oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto, sadaqa jaariya weeye. Waddadaasoo wadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay ah, ayaan rabnaa haddii Alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, bacdamaa markii hore baahida waddadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oolaayeen, inaannu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno Baahidii daamurka iyo wixii dibadda aynu uga baahnayn.
Maxamuud Faarax Bile iyo Cabdikaafi Axmed Siciid oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa iyaguna ka warbixiyey dhismaha waddadan oo heerkii u dambeeyey maraya.
Dhex taagan yahay dekeda magaalada Boosaaso, daamurkaas oo ah marxaladii labaad oo waddadu ay u gudubtay. Waxaanu halka ka caddaynaynaa daamurka halkaa raran inuu yahay dayn, sidaa uu sheegay Xaaji Caliba. Dayntaan aan rajaynayno inay soo bixiyaan: kow, dowladda Puntland; labo, jaaliyadda gobolka ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga; saddex, cid kasta oo muxsina oo wana samafalo ah oo raba inuu sadaqa jaariyada ka qayb qaato, waa u furan tahay. Waxaan halka af muggii ku leenahay dayntaas waddada Ceeldaahir Ceerigaabo si wada jir ah loo bixiyo.
Ay tahay 5,000 oo fuusto. 5,000 oo fuustana haddii kolba waxa weeye waxa lagu qaaday deyn iyo wixii la heli karay. Waxaana loo baahan yahay dowlad iyo ganacsato in kulli laga qayb qaato. Waxaana weeye si gaar ah markaan hadalka aan si kale u sii idhaahdo, dowladdu waa inay maxaan kuu sheegaya arrintaas ay maxaan kuu sheegaya si fiican uga qayb qaadataa. Hadda waana ku jirtaa, waxaana la rabaa hadda qaybihii kaleeto insha Allah dalabkoodaa la samaynayaa, waana qaarkoodna waa soo socdaan in insha Allah ilaah idankiis maaragtay arrintaa si deg dega loogu qumo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Waa hagaag. Intaa haddaynu kaga nimaadno magaalada Boosaaso oo maanta laga dejiyey daamurkii lagu dhisi lahaa waddada Ceeldaahir Ceergaabo, barnaamijkeenani daawadayaal iyo dhegeystayaalba waa dhacdooyinka maanta oo aynu qaybihii u dambeeyey soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan muhiim ah, kaasi oo looga hadlayay diyaargarowga maalmaha xorriyadda qaranka. Haddaba kulankani waxa uu ka duwanaa kulamadii hore oo dhan oo guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranku ay la yeesheen cid kasta oo ku shaqo lahayd arrimaha toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxyaalaha uu kaga duwanaana waxaa ugu muhiimsan, waxaa laga arrinsaday sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyad adag oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu qaban doono munaasabadaha kala duwan ee toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dhinaca laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan waa Axmed Cabdi Xayir, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulankaasi ka jeediyey kelmad muhiima, isagoo oo kula dardaarmay laamaha amnigu inay keenaan istaraatiijiyad lagu adkaynayo amniga goobaha lagu qabanayo toddobaadka xorriyadda qaranka. Maxamed Muuse Tarsan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan oo looga hadlay u diyaargarowga qabsoomidda munaasabadda maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka, ayaa dhex maray guddiga qabanqaabada 60 sano guurada xorriyadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda, ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kulanka oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayay guddiga xuska maalmaha xorriyaddu la yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qaranka oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Maxamed, saraakiil ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay adkeynta ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda, si gaar ahna looga gaashaanto falalka argagixisanimo ee cadowgu u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyad gaara la iska saaro goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto maamuuska ayaamaha xorriyadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaargarooday xuska toddobaadka xorriyadda 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii la iska tuuray heeryadii gumaystaha oo ka bilaabanaysa 26-kii Juun, maalintii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, kuna ekowda Luulyo, ayaantii ay midoobeen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, halkaas oo lagu asaasay dowladdii iyo maamulkii ugu horreeyey geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xor ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalba, guud ahaana barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Soo saaristiisa waxaa igala qayb galay Maxamed Muuse Tarsan, Cabdalle Goobdoon iyo Cabdilcasiis Geedi iyo sidoo kale Cabdinaasir Daahir Sabriye. Dhinaca farsamada, migsarada iyo kombiyuutarada iyo qalabka kala duwan waxaa inoo kala hagaysay injineerad Xayaad Cajab. Stuudiyaha tabinta live-ka ama tooska waxaa kaamarooyinka iyo qalabka kale inoo hagaysay amaba isku dubaridaysay Nasteexa Cabdijaliil. Anigoo Zakariya Khaliifana sidoo kale waan idiin tabinayay barnaamijka. Barnaamijkan mid lamida intan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.